Waxaan arkaya khaniis imaaday TikTok oo baati xiran oo khamiis xiran oo wejiga huruud marsanaya. Yaa u wacay? Qurux ku dhiiglaa u wacay.
Batuula Key xalay intuu live soo galay caytamay wuxuuba leeyahay Qurux Kudhiigle khaniisiinta asaa TikTok keenay. Taa caddeen looma hayo, laakiin qofkii ugu horeeyey intuu Austria ka tagay khaniis shukaansigiisa Finland u aaday, khaniisiinta share out u sameeyey, adiga waay. Blue Makeup adaana bari intaa dhexda qabsatay, yaa shushumisay, shaashada korkeeda ku leefleeftay, xabadka gelisay, ku kor dhareertay, aa video laga haya. Batuula Key, beentaada ma ahan, waxaa mala samayn kara aday copyright kugu xiran tahay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Batuula Key, adoo caytintaada sii wata a waxaa tiri ruuxii niikiyaa waa khaniis, Qurux Kudhiiglaana bilaabay. Okay, laakiin waxaa ilowday ruuxii intuu Instagramka iskala faliiqay, diyaarad soo degaysoo kale dabadana ka leersaday, gaari gacanka dambena dhoola tus military ka sameeyey, atiriishe kacsi barad camal yaa dabada kor u taagay asagoo raganimo sheeganaya. Ruuxaasna maxuu noqonaana?
That's ah, that's ah. Remember.
Caashiqadaadweyney, adoo leh dhaqankii khaniisiinta inaad khaniis dad ku caysaa waa kugu ceeb, waayo mar walba waxaad koobiyeysaa oo aad xaddaa fashionkii gabdhaha. Waayo dhowr jeer waxaan ku aragnay adoo katiinad dahab ah, katiinad qalin ah wata. Marka ruux walba waddankuu iska dhiibo uu ku dhaqan yahay. Can we call you atriisha halawday, maadaama dhaqanka dumarka leedahay, ex the boyfriend of Blue Makeup Batula K?
That's ah, that's ah. Remember.
Teeda kale, gabadha markay guurdoon tahay waxaa lagu yaqaanaa intay saluunka tagto ayay timaha dabataa iyadoo isqurxinaysa. Laakiin adiga adoo nin rag ah intaad saluun aadid, timaha aad dabatid, yaa isku qurxinaysaa in lagu aroos martaan? Batuula Key, xalay hal saca live igu caynaysay, laakiin aniga hal daqiiqaan dhareerkaaga keenaa. Marka dadka kala baro, Qurux Kudhiigla waa jamal, jamalkana burus ma karo. Laakiin adiga shukulaataa tahay, shukulaatadana ilmaha yaryar aa carabka ku qaata ku baashaala daba shumac waaxid.
Waa number one u duuba. Number two, raggii ka soo horjeestay khaniisnimada waa idinku taageeraya. Waxaa ka mid ah walaalkii Qurux ku Dhiigle. Kolley dadku waxay yidhahdaan ninkan CK waa ishayaan, laakiin anigu weli igama haysaan anoo meel kusoo fariistay oo ku dhegan. Hadda ka hor mar ma sheegin oo rabay wax arrin si aan u sameysay inuu iga dhigo, aan hal mar jaf siiyey. Dib dambe anoo ka hadlaa weligee laguma arkin. Asi waa la arkay, laakiin si asoo ugu dhegan barnaamijyo ani aan leeyaho iquseeya oo si u juqjuqeynayo. Kolley aniga walaalkay waa agteeda ku yahay, waxna uma qabo. Asaga oo dhahaayo wax allaala wixii ugu jiro qaniisiina baxa waa arkay. Waa ku taageeray 100% Qurux ku Dhiigle arrinkaas in uu yiraahdo khaniis life lama ciyaarayo. Hal midaan u sheega asaga marka. Remember, adiga oo futadaada yariista inta soo saara meeshaan lafta kugu taalla inta noo soo saaray oo luxaayo niikinayo baabajiya niinka ku dhaha misilooda kaale. Remember, aryaa khaniisnimada aad diidid, laakiin adiga inta sii jeesatay, anigu jeesa maaye, aad futadaada inta ku soo aadisay oo baabajeeyo kula dheelayo ku yidhi looma jeedo, lafta si fiican ii soo aadi, aad futada ku toosisay kaamirada, asaad lafta kugu taala waxaad ka siisay nig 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 nig, oo wuxuu ku saaray bayley bakeelo hiri nig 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 nig. Dabadaad waxaad u luxday qaniis camal. Remember, habeenkaas ma ilowda adiga? Habeenkaas dhaqanka aad sameynaysay ee dabada intaad meeshan soo saartay aad caadi u niikisay, khaniisiinta ugu ceysay, waxaad dhehaysa TikTok kaalaya, shaqadiina lagu hayaa. Waxaan arkaya khaniis imaaday TikTok oo baati xiran oo khamiis xiran oo wejiga huruud marsanaya. Yaa u wacay? Qurux ku Dhiiglaa u wacay oo kaamirada horteeda futada ku laxay, inta futada caadi noogu soo jeediyey ou yidhi aree futadeeda ma haysaan, nag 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 nag. Adaa u wacay durbaba khaniisiintii.
Waxay dhaheen dadka caanka TikToka kaamirada futada inta ku aadiyaan ay sii jeestaan ee dabada luxooyin hoosheenayaa meeshaa lagu hayaa. Qaniisiinta number one adaa u wacay, walaalkii, laakiin inaad tiraahdo qamiis lama dheelaayo, qaniis lama dheelaayo, waa kugu taageersanaya. Qurux ku dhiigle waa soo dhaweynaa, laakiin adiga ruuxaaga kaamirada inta dabada ku aadiso inaad luxdo kugu taageeri maayo. Waa wax kaa qaldan. Adiga yaa number one aabbaha cayda Ayuub Carlo oo ka dhidhiyey oo dhahay Baabajey ninkaas waxyaaba khaniisnimo ku halmaalay iyo waxaas uu ka sheekeeyaa bulshada dhexdeeda, dadka caanka ee la ciyaaraa ma fiicno. Wax fiican waaye. Ayuub Carlo wuxuu sheegay hadduuba khaniisnimo diidayo, laakiin isaga naftirkiisa waxaa jira waxyaabo qaar oo ku kaftamo oo khaniisnimada fududeynaya, isaga ma oga. Maxaa ka mid ah? Nin raga wuxuu leeyahay futada xanja ku dhegso. Xaad khaniis dhaantaa marka adiga? Kasoo tag, waa lays hahaayaa iyo meeshan waa meeshaan wada shidanayna. Saan oo kale marka loo wada shidanayo iska ilow hebel hebel waa is haysaan. Maadaama cilmi runta loo sheegayo waa kugu taageeray, bravo caleyk. Laakiin adi naftirkaaga xujooyinkaaga ku jiro nin rag inaad ku dhahday futada xanje ku dhegso, xaa dhaantaahe? Ninaad waxaa tiri adoo heli kara inta ku dhegso, inta ku dhegso, sanka isaga dhaji futadaada qaad ee xaa futadiisu ku tusaaday. Cili maxaa dhaantaa aa ku sheegaysa khaniis? Waa number one u duuba. Number qofka libintiisa waa la siiyaa. Baabajey, Baabajey walaalkay futuluxooba asaga ka imaadabe. Waxa uga logow inta saarto, inta saarto oo dhin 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 dhin. Walaalkay futuluxoob asaga ka imaadaba. Ase naftirkiisa dabada la luxaayo inuu iska dhaafo way fiican tahay, waa wax meesha ku jiro. Aniga futadaas laga niikinaayo ee kaamirada lagu soo aadina, war fiiri, qofka haddii laaxita xagga iska taag ee niika haddii la dhiilaya waxay ahaa lahayd soo dhawaaw, dabadaada kaamirada kusoo aadi ee dabada luxa. Waa kaniisnimo aan la cimaamadin oo toos ah. Qof allaala qofkii ka hor qof allaala qofkii laga dalbaday futada inuu kaamirada inta soo saaro ku aadiyo ee luxo, waxba yow cilmi aadaanin iyo kaniiskii soo qaatay baatiga ee huruudda marsanayay iyo naagta jirkeeda ka ganacsatay iyo wixii TikTok kusoo dumay. Idinkaa u wacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka aniga igu yidhi sii jeeso derbiga gacanta saar oo aan saan iri anoo fadhiyo aan sii jeestaan derbiga gacanta saaray ee igu yidhi maya istaag, derbiga gacanta saar, sii jeeso ee dabadaada hore u soo riix ee dabadaada inta noo soo saar, yaxbulaa kow ka ahay. Ninka yidhi sii jeeso ee dabada inta soo saar, dabadaada bisaan u baahannahay ee dabada lux, ninka i weydiiyey inta qof aan la ciyaaray oo aan xaa ula yaabaysiin. Nimo waaweynaan arkaayo oo life isku saaran, baashi waxay la gaartayba wixii bulshada dhexdooda lagala baxayay. Annagaba dhallinyarana cay waa naga dhacdaaye in bulshada ay iloobaan inay life ku dhex jiraan. Silka hooyada dhiladii ku dhashay waa kuwa saa, wallaahi waa ku dubeeha, wallaahi. Ee waayay haddaad ku dhaaranayso inaad nin dubeynaysid ee cilmi maxaa ka rabtaa? Adaaba number one cilmi ahbe iyo kuwo kale. Cilmi qaniisnimada waaba ka ooyabe, wuu ooyey qaniis miyuu yidhi. Aniga marka ama u qaata hebelow cuqdad u qabaa ama ha u qaadanina, waxaa idiin sheegayaa dheesha la dheelayay markaan diidayay futada inaan kaamirada soo saaro oo nin ragoo ila dheelaya futadeeda aan tuso iyo kumanaanka qof oo niman ah oo daawanayso, iyo inaan sii jeestan derbiga gacmaha saaron futadeeda meeshaan soo saaro markaan diidayay, diinta Nabi Maxamed Allah iga saara, waxaa ogaa haddaan sameeyo inaan kaniis waxba dhaamin. Igama ahayn isla weynin. Dad fara badan oo iisoo qoraya arkayay wuu isla weyn yahay. Dad fara badan oo ka diiday sii jeeso derbiga gacmaha saar futada soo aadi, isla weynin igama ahayn, laakiin waxaan ogaay In aan kaniis waxba dhaamayn dadka isku xujeynaya waxyaabaha la horta xujo nin futadiisaba haddiiba afkaagu ay soo marto kaniisaa tahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Hadda anaa sheegaya, maalmihii ugu horreysay waxaa la yidhaha nin amaan ninka maasagaa khaniisa oo waa la riixaa, saan u ammaanaha idhi aniga aad iigu leeda adoo nin raga ammaan aryaa. Maalintii wixii ka dambeysay niman isdhihi jiray hebel ammaan oo diidaya arkay. That's a good point. Haddana inta waxaan ka sheegayaa, ama ha wadaan ama yay wadin, ama ha wadaan ama yay wadin, nimankaas caanka ah ee meeshaan ka dheelo, nin rag futada kaamirada soo saar ha luxo waa qalad. Nin rag sii jeeso, derbiga gacmaha saaro, dabadaada isoo aadi. War horta ninaaba tahayba, nin futadiis maxaa u codsanay? Meelo fara badanaa jiro, codso, bahdil, lugta saan u taag, gacan taag, waxaa rabtid dheh, kaba qabo, maxay sanka geli, futo haba soo hadal qaadi. Nin ragaa tahay adig, you are man. Futo dhan ha dalban, maxaad u dalbee futo? Ninaaba tahay. Mid meeshaan cusub qoraa, waraa hebelka dhammaaw. Ingiriis haddaa kugu caylahayna baalkaa laga xiraa no ya. Laakiin waxaan ku leeyahay nuucaaga camal waa la yaqaanaa oo qabiilka dadku ku taageero ku jiro. Wallaahi oo bilaahi, ragga aan ka hadlay isheyntooda inta noo dhiga qaarkood ani maba hayaba. Jaagoo kalaa ka mida diinta Nebi Maxamed waataan ka baxaa, xabad uma qababa canugaas. Aniga asaa jecel inuu isaga kay camirto iyo meelahan ku jiro oo lug geliyo wejiga Ilaahay. Haddaa dhahdin xitaa la ciyaar habeen dambo, yarkaas ani diyaara u ahaa inaan la ciyaaro, wax uma qababa ani. Beri hore aan halkoomar miyaa u jawaabay, gadaal dambe waaba iska iloobaba. Gadaalahan dambe anoo dhiiqooyinkayga ku jira asagoo fara soo gagashanayo aan arkayay, still wax kama qaadin. Habeen dambe la ciyaar haddaa dhahdaan xabad uma qabo. Sheegista aan hadda u sheegayo waxa uu iloobay, remember inuu habeen futada meeshaan soo saaro ku luxay uu baabajiye ka codsaday, ase naftirkiisa xasuusina iga tahay iyo in la joojiyo in la iska dalbado meeshaan futo in la soo saaray la luxo adoo nin rag ah. Intaas bis. Xariifkan kale ee aabbaha cayda inta noo dhigisa intaa is haynaa. Ayub Carlo nin Soomaaliyeed oo walaalkeena waaye. Waxa naga hadda xilligaan la taagan yahay wax naga dhexeeya inta noo dhiga. Ase naftirkiisa lifeka marka lagu jiro, nin rag inuu futadiis 10 mar oo kun ka badan lasoo jarjaray waa arkay, asoo dhahaa nin futada xanje isaga dheji. Xaa futadiisa ka rabtaa ninaa taabe inuu saas inta ku dhoo xanjo soo qaado ku dhajiyo? Maxaa kaaga soo kordhaya? Jir intaasuu leeyahay, wejiyaa ku yaal, ilaa ku taal, sanaa ku taal, dhagaa ku yaal. Xaa inta qaad xanjo ee dabada ku dheji kala cayaaree uu bahdilo ee la dhahayo saaxiibkiis muxuu ahay sheegi maaye. Adi 10 saaxiib ka badan uu leeyahay xitaa oo dadka kale oon u dhoweyn xitaa uu ku dhahaa waa arkay. Iska daa dadka kale oo ka fog, kuwo u dhow dhow oo ku dhahaya xitaa xanjo futada ku dhegso waa arkay. Iska daa kuwo ka fog. Kuwa ka fog waxaan dhihi lahaaba wuu la dagaashan yahay, xarashu u hayaa. Kuwo u dhow uu saaxiib la yahay uu dhahaya arka xitaa xanjo futada isaga dheji. Macnaha maanta nin aan saaxiibkiisa hadduu ku dhihi lahay, waxaan dhihi lahay kan niyo waa iska afxun yahe, ciilow u qabaa. Laakiin kuwa saaxiibadiis ah oo dhahaa dabada xanjo ku dhegsa xitaa waa arkay. Maxaad futadiisa ka rabtaa aad xanjo ugu dhejinay? Waxay ka mid tahay waxyaabaha fududeeyey kaniisiinta inay noo imaadaan. Laakiin waa ku ammaanaa Ayub Carlo inuu diido inuu kaniis life la ciyaaro. Wallaahi oo bilaahi waa ku ammaanaa, waana wax fiican.